Ku yaal waa wax caloosha wada shaqayso. Anigu ciidanka Somaliland taariikhdoodan hayaa, Somaliland taariikhda leeda oo dhan baan hayaa, inay tahay maamul goboleed Ilaahay rogay oo din haysan oo sharci haysan oo kalba qabiil xuna khalaysi maamulo. Aye, Garxajis mid ma ahana calaaboodkuya haddee baroore qoriga qaadan lahaye wax iska celin lahaye yahay jiyaasmina masarkayga. Hantidii gucuusa saad uga hadasha hooyaday miidiyaa saad uga hadashaa baa lagu xidhay.
Xiisadii ugu cuslayd ee dagaal ayaa xilligan ka taagan magaalada Hargeysa, iyadoo halkan aan idinkula wadaagi doono hooyo Garxajis ah oo askar Sacad Muuse ah ay inta gurigeeda ugu galaan, iyagoo googoladeedii iyo gambadeediiba ku dheggan ay bannaanka u soo tuurayaan, iyo gabar ay dhashay hooyadaasi oo leh "Garxajisow, dhiigga Alla idinka siib" iyo erayo kale, iyadoo markaasi leh "Maanta waa kaasa dumarkiinii sidaas ayaa loo ihaanaysanayaa." Muuqaaladan halkan idinkula wadaagi doona waa kuwa naxdintooda iyo murugadoodana leh, waana wixii raggu uu ka dhiman jiray ama uu mataqaanay ka xajimoon jiray ee uu ragga kale ama nin kale uu madaxa uga garaaci jiray. Muuqaalada waa kuwo sir ah, si walba oo la isugu dayay in la qariyo. Waxaa haatan ila wadaagtay gabar goobjoog ahayd wixii maantay ka dhacay Hargeysa iyo hooyadan oo sidii loo sii jiidayey gaari inta xarig lagula xiray gacanta la geeyey markaasi saldhig. Maxaa dhacay? Waad yaabi doontaan. Dhammaantiin muuqaalkan iga sii sheergaraya, meel fogna gaarsiiya, siina fogeeya. Aad baad u mahadsantiin. Intaana u gudbin muuqaaladan halkan idinkula wadaagi doono, beesha Garxajis waxaa loogu sheekeeyey in markaasi uu Muuse ku dhahay doorashaan qabanayaaye xisbiyadiina diyaarsada, sidaasi oo hubka dhigis awal loogu sameeyey. Markii ay buurta Gacan Libaax iyo ereyadaasi galeenna la yidhi idinkaa xilka idan saaranaaye imaada. Ilaa iyo xilligan doorasho soo dhow iyo wax soo socda ma jiraan. Sargaal ka tirsan ciidanka beesha Garxajis oo xilligan jooga Itoobiya oo aan qadka taleefonka kula hadlay saacado kooban wuxuu ii sheegay in Muuse uu deegaanadiisa ku diyaarsaday ciidamo aada u fara badan. Sida oo kale eeriyada buurta Sheekh oo ay beesha Muuse Biixi ay degto uu hub iyo saanad ciidan halkaasi geliyey, halka uu hubeeyey beesha Habar Jeclo, hubkii oo dhanna uu ka qaaday sidoo kale beesha Garxajis. Taasina ay muujinayso ififaalaha in wax doorasho ah oo dhici doonta oo markaasi aysan ka jirin Somaliland. Sidoo kale wuxuu ii xaqiijiyey in hadalkaasi laga qoro oo loo diiwaangeliyo lana ogaado Nofembartii oo Muuse ku dhawaaqay. Waxaasi oo dhan wax innaga inoo yaal ma ahan, balse iyadoo saas ay tahay ayaa haddana inta qarsooni ay badan yihiin. Dumarkii beesha Garxajis, dhalinyaradii waxaa ku socda isirsifayn iyo xasuuq toos ah. Waa kana maanta wixii dhacay. Halkan waa sidaan aad uga jeedaan, askarta iyagoo idan la-aana ayay hooyadan gurigeeda ugu tegayaan, soona xirayaan. Waxaa la ii sheegay in hooyadan lagu soo xiray inay tiri "War Muusow, dhulkan annagaa lehe, mataqaanaayey nagama gadan kartid", markii dhul ay lahaayeen laga xaraashtay oo laga dhacay. Waa kana daawasho wacan.
Ma jiro laan dalka sharci ka jirin callaa hooyada kuyaa na hooyo maaday mala qaadin siilka. Wallaahi hooyo 20 jirada dhashaa ku dhimanaya Hargeysayna mari. Halkaa lagu xir. Ey, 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 waddanka meesha mataan baa leeyahay Sacad Muuse anaga noo sheeginay. Wariyaa, qabiil baa dalka maamula, qabiil baa ku yaal waa wax caloosha wada shaqayso. Anigu ciidanka Somaliland taariikhdoodan hayaa, Somaliland taariikhda leeda oo dhan baan hayaa, inay tahay maamul goboleed Ilaahay rogay oo din haysan oo sharci haysan oo kalba qabiil xuna khalaysi maamulo. Aye, Garxajis mid ma ahana calaaboodkuya haddee baroore qoriga qaadan lahaye wax iska celin lahaye.
Haweeneydaasi waxay bannaanka keentay ama ay caddaynaysaa, sida hadalkeedaba laga dhadhansan karo, in sida ay sheegtay qabiil khaniisiin ah ay xukunka joogaan. Anigu ma garan karo sababta ay beel dhan khaniisiin ugu tilmaantay, balse waxaa soo baxaysa ama halkaasi ka cad tuhunkii laga qabay Abaarso iyo.
Iyo hadaladii Coldoon xabsiga lagu dhigay, in gabadhaasi ay butaacadaasi xanaaqi darteed iyo waxa qarsoon ee jira in ay markaasi banaanka keentay, iyo heshiiskii dhaqaalaha fara badan ku baxay ee Muuse uu la saxiixday ninkii Abaarso uu Coldoon soo qarxiyey ee arrimaha isku jinsiga ah gabdhaha iyo sidoo kale markaasi dumarka iyo raggaba barayay, iyo xildhibaankii William Jefferson la oran jiray ee isaguna Ingiriiska ka yimid ee sida cad u lahaa waxaan rabnaa inaan Hargeyso ka hirgelino iskuul ay dadka isku jinsiga ahi wax ka bartaan. Adigu isku soo wada duubo, sir badan oo aan la ogeyn, dadka badanina ay islahaayeen waa been ama waa boonboonin ama waa wax la sameeyey, ayay banaanka keentay, iyadoo oo markaasina indheheeda ku arkaysa waxa ku dhacaya hooyadeed. Maxay tahay marka fariintan dirayo beesha Garxajis aan u dirayo? Waxaan leeyahay beesha Garxajis, qabiilka horta ugu badan oo haatan loo dowladeynayo waa idinka. Qabiilka hubka dhigista lagu sameynaya waa idinka. Qabiilka loo bacyo bacyilaynayo ee xarigga iyo xabsiga iyo jirdilku iyo dharbaaxada iyo kukibirku uu qabanaya waa idinka. Waxaan idin leeyahay soo ceshada halkii aad ka joogteen markaasi gobolada waqooyi iyo sumcaddii aad ku lahaydeen. Maanta waa la idin dhafoortaabtay. Dumarkiinnii iyo yicistiinnii iyo caruurtiinnii ayaa saas looga boohinaya oo idiin cabanaya, oo fariimaha iyo digniinaha ay bixinayaan ay tahay: war aawi dadkan ka dhalan, war ma naga soo gaadhaan? Halka wiil asaagiinaha oo ina Muuse Biixi ah uu halkan hooyadan Soomaaliyeed uu dharbaaxaynayo oo uu googaradeedii jiidayo oo uu gambadii kala baxayo. Marka waa meeshii ugu dambeysay ee gorgorin ah, waa la idan gorgoriyey, halkii ugu dambeysay ayay maraysaa xaaladiinu. Waxaadna noqon doontaan dadkan qabiil ahaan idinla sheeganaya xilligan ee idiin dowladeynaya in idinka ay idin arkaan cadowga gudaha, sida marar badan ka soo yeertay, cadowga gudaha duulaan ah, yusra harti iyo erayo kale oo lamid ah. Markay wallaysan iga ahayn isku dir, oo wallaysan iga ahayn inaan tuubaraacayo, oo wallaysan iga ahayn in mataqaanay halkaasi aan wax uga jeedo anoo nin Harti ah, balse waxay iga tahay dulmiga iyo kibirka ma jecli. Allah subxaana wa tacaala baa diiday, anigana waaba xag jir baan ahay. Walaalkay maanta hadduu dulmiyo qof oo ay ku caddaato, qofka ugu horreeya ee dhegta goynaya aniga weeye, qofka ugu horreeya ee soo xiraya aniga weeye, qofka ugu horreeya ee tallaabo ka qaadaya aniga weeye. Marka waxaadan naftaada la jeclayn dadka kalena ma aha inaad la aadid, waa waxaad naftaada la jeceshay inaad nafaha kalena la jeclaatid. Marka waxaan leeyahay walaalayaal Garxajisow, dee gorgorin intaan ka daran ma harin, wax iska dhacsha oo rag iska dhiga. Bilaahi towfiiq.